Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax ayaa maanta maruu warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama waxa uu si adag ula hadlay isuduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal ka howlgala, kuwaasoo intooda badan uu ku tilmaamay kuwa fadhiida oo aan shaqaynaynin, islamarkaana qufle albaabadooda u saaran yihiin. Dhanka kale, Barasaab Ramaax ayaa waxa uu ku hanjabay in wasaaradahaasi uu ka gudbin doono liis si kuwa shaqaysanaya loogu soo bedelo. Ramaax oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
21-ka hay-adood ee dawladda halkan ka jooga, 15 ka midii waa fadhiid. Waxba idiin qarin maayo, waa maqlayaan isuduwayaashaydii. Dhakhtarkiibaa fadhiya, waxaa fadhiyaa maxkamaddiibaa xun, waxa fadhiyaa hawlo badan oo gobolka laga qalaa, beeriibaa xun, waxa xun xanaanadii xoolahaa xun. Hawlahaasi maanta culays badan baa naga degey. Wasaarad wasaarad baan u gelayaa igu wallaahi aan ballan qaadaya. Haddii wasiirku bedeli waaye, inaan public-ka kala hadlaayo, inaan madaxweynaha kala hadlayaan gaadhsiinayo. Marka dhakhtarkeedii Boorame xidhan yahay ee mas-uuliyiinteedii oo dhammi joogaan ee wasaaraddii caafimaadku joogto, war shaqada haddaan qofku haddaanu xilka u gudanaynin uu ummadda u hayo, ha u banneeyo mid u qabanaya adeer ha u yimaado. Wasiir kastow maqal, mas-uul kastow maqal oo Hargeysa jooga, mid kastoo qabiil ku shaqaynayo maqal. Waxaan maanta waa inuu ka baxaa gobolkani meelaha fadhiidka ee ummadda. Nin kastooo mas-uuliyo waa inuu shaqadiisii gutaa. Haddaanu gudanaynin, ha soo codsado ruqsaddiisii, cid u buuxisa ummaddaanu ayaannu keenaynaa.
Isku soo wada duuboo, waxa xusid mudan in wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal ka howlgalaa intooda badan ay yihiin kuwa aan haba yaraatay aan bulshada u shaqaynaynin, oo iyagu intooda badan howlgabay howlihii loo igmaday. Nuux Kadiye, Somali Cable, magaalada Borama.